Kale Ramadaan kariim, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan bilaabeynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, taxane aan ku barnayno qaybta Adobe After Effectiga. Taxanahan waxaa inta badan naga soo codsaday inaan sameyno qaar ka mid ah saaxiibada ku xiran YouTube channelkeena. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nagu soo booqanayso channelkeena, waxaan kaa codsanayna marka horeba subscribe saartid si aad adigana taxanahan oo kale aad u daawatid. Taxanahan waxaan ku barnaynaa isticmaalka applicationka Adobe After Effectiga iyo sida uu shaqeeyo guud ahaan, animationska sida loo sameeyo. Concept waxaa jira marka inta badan dadka isku daraan oo ah motion graphics iyo sidoo kale animations. Animationka waa dalada guud ee waxyaabaha dhaqaajinta oo dhan laisku dhahaa animation. Wuxuu noqon karaa cartoons oo kale noqon karaa, wuxuu noqon karaa video animationska caadiga ah. Wax walba oo dhaqaaqayo just oo muuqaal ku saleysan waxaa loo yaqaana animation. Motion graphicska marka waa qayb ka mid ah animationska oo kale qayb ka yahay. Marka qaybta aan rabnaa focus ka saarno waa qaybtaas loo yaqaano motion graphicska. Motion graphics ama data si aan animation ugu sameyno, hadii noqoleed still image oo kale, waxaan adeegsanaa applicationkeena loo yaqaan Adobe After Effectiga. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa sawirada aan isticmaalin inaan ka keensan Adobe Illustratorka ama Adobe Photoshop oo kale. Marka si guud maanta wixii ka dambeeya waxaan toos u bilaabeynaa marka taxaneyna aan ku barnayn Adobe After Effectiga. Waxaan si toos muuqaalkeena kan aan u dul istaagayna marka inaan fahno qaabka applicationka u heli karno, labo inaan fahno la tacaamulka applicationka wajahadiisa koowaad, iyo inaan fahno basically applicationka sida uu dhisanaya, sida appkiisa ama haddii noqoleed workspacekiisa. Soo dhawaad mar kale. Waxaan si toos u gudagelaynaa marka inaan soo degsano softwarekeena Adobe After Effectiga. Marka koowaad, markaad soo geshid qaybta Google-ka, waxaa si toos u tegi doontaa website. Dhowr websites aa jiraan oo lagala soo degi karo softwareka. Waxaa kamid ah websitekan loo yaqaano Pixtopka. Waxaa kaloo isticmaali kartaa website kaloo inta badan dadka isticmaalaan loo yaqaano Get Into PC, wax lamid ah. Markaa website-ka soo geshid, waxaa si toos u imaan doontaa qaybta softwareka aad kala degeysa. Tusaale kale, softwareka aan rabno waa Adobe After Effectiga. Waxaan leenahay waxaa noo select gareysaa Adobe After Effectiga. Sidoo kale waxaad degsan doontaa marka versionka markaas aad rabtid, After Effect versionka markaas aad kasii rabtid. So haddaad rabtid version 24, 25, 23, soo meelahan oo kale aad kala degi doontaa. Tusaale ahaan versionkan waxaa rabaa inaan isticmaalo 2021-kooda. Click oo kale siino. Kadib waxaad toos u taaban doontaa qaybtan ay ku qoran tahay direct download oo kale dhihi doontaa. So marka direct download aad aadid, automatic fileka wuxuu aadi doonaa qaybta laga soo dejiyo datada ee download fileka. Okay, sida ku muuqata screenka hadda si toos ah wuxuu noo soo qabanaa meeshii fileka inuu noo degayo noo sheegi doonaa. Marka markaad degsatid, waxaa sidaas ku haystaa applicationkaaga Adobe After Effectiga. Computerkaaga ku shubo. Next waxaan iska keentaa qaybta labaad ama part two, waanu ku barnayna marka applicationka wajahadiisa koowaad ee loo yaqaano workspace-ka. Marka applicationka soo install garaystid oo aad computerkaaga kusoo degsatid, waxaad arki doontaa marka application markaa soo kici kadib wajahadan loo yaqaano workspace. Yani workspace-ka waa meeshii aan kula tacaamul ama shaqada aan ku qabsanayn guud ahaan ee applicationkeena. Waxaa ugu soo horeeya qaybtan loo yaqaano welcome screen. Welcome screenka wuxuu ka kooban yahay marka saddex qaybood. Qayb waa inaan project cusub diyaarsano oo meeshaan ku shaqaysan lahayn. Qaybta labaad waxaa waaye open project, inaan dhahno shaqo hore yani aan qabanin oo kale dib soo furno, inaan recent isticmaalo. Marka recentiga iyo open project waxay ka midaysan yihiin waa shaqooyin hore oo u jira inaad dib usoo furatid oo kale loo isticmaalaa. Marka open project aa toos u dhehnaa, toos wuxuu noo geyn doonaa marka workspace-ka aan ku shaqeynayno haduu yiraahdo. Marka new project markaa dhahid, workspace-kan oo ku keenaa guud ahaan. Marka screenkan hadda arkeen waxa loo magacaabo workspace. Wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa project panel. Project panelka waa meesha xogta applicationka la dhiganayo. Ilaa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood project panel markaa gudaha usii geshid. Qaybna waa projectska ama xogta aan keysan meesha aan dhigi lahayn, qaybna waa qaybta descriptionka loo yaqaano. Tusaalahaan oo kale, qeybahan hoose waa meesha xogta lasoo geliya aan ka arkayno. Qaybtaas korana waa meesha aan ka arkayna xogta aan soo gelin oo bixin ku saabsan information. Haddaan rabno inaan ka helno, waxaan arkaynaa marka qaybta kore isticmaal doonaa. Qaanadan markii project la soo tago, waxay kaloo ka kooban tahay qayb loo yaqaano effect control, oo markaa effectska iyo wax lamid aan la tacaamulin oo kale aan adeegsan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qaybta projectiga waa meesha xogta applicationkan aan kasoo gelinayno. Wixii aan soo gelin information markaan rabno inaan ka helana, waxaan sample adeegsanaa qaybta kore ee descriptionka ah. Waxaa u maanaa qaanada qaybta hoose dhan waxaa laisku dhahaa timeline. Timelineka waa meesha xogta aan markaa soo gelino oo aan shaqadii ku qabsaleen, waa meesha keyframe animationski oo kale aan ku diyaarsaleen, waa just meesha layerski oo kale aan isku dul saar leen oo kale, layer management oo kale aan ka samaysan leen. Marka timelineka sida ku muuqata, linkan hoos oo dhanba waxaa laisku dhahaa timeline oo kale noqon doona. Marka timelineka wax yaala maadaama aan fiirsan karin, waxaan adeegsanaa qaanada xigta ee loo yaqaano program monitorkan ama shaashan previewga ah. Preview waxay naga saacidi doontaa marka daatadan hoos taalo oo dhan inaan sample fiirsan karno, wax meesha yaal waxay yihiin, haddii qoraal yihiin, haddii sawir yihiin, haddii muuqaal yihiin, intaba meesha ku ogaan karnaa. Dhankan geeska jirta waa dhowr, waxaa iskugu jira Panels oo kala duwan. So marka panelka markaas aad rabtid oo kale ka isticmaali kartaa. Tusaalahaan oo kale, haddaad soo hadal qaado hal panel kamid ah, waxaa kamid ah panel loo yaqaano effects. Wax lamid ah markaa la tacaamuleno, qaanadiisa oo kale soo furnaynaa. Haddaa rab inaan qoraal la tacaamulo, characterka oo kale furnaynaa. Haddaa rab inaan isticmaalo tracker wax laha oo kale oo muuqaalka in lala socdo ama dadka animation wax sameyn oo kale inaan la socon karno, tracker kale oo kale isticmaalnaa. Marka dhowr wuxuu ka kooban yahay screen oo kala duwan. Hadda marka baahida midka ay ku xiran tahay ama shaqada marka midkaa ku qabanayso oo kale aa kala tacaamul doontaa. Haddii markaa usoo laaban screenkeena, intaasoo ka kooban yahay. Madaxa kore haddii aad tagno, qaybtaas waxaa loo yaqaanaa menu bars. Waa meesha sida guudba applicationka laga maamulaa, waa meesha wax laga soo daraayo, meesha haddii wax aa save gareynaysa ka save gareynayid, meesha haddii wax kobiyanaysa ka kobiyeynaysa, meesha layer management kaga soo daray. Waxa dhan waxaa ku qaban doontaa qaybta menuska. Haddii in case ka waran screenkeenan sida hadda uu yahay oo kale si ka duwan aa ugu imaano, sida waxaa u baahan tahay in shaashadaada aad saxatid. Marka shaashadan hadda aan noo dooran waxaa loo yaqaanaa default screen. Waa shaashada hadda agta arkayno active-ka noo ah. Haddii markay wax ka qaldiin, waxaan tegaynaa window tabkaas gelinaa, kadib waxaa dooranayna workspace. So waxa kaa maqan laba option mid ay noqon doontaa: in waxa kaa maqan aad taqaanid. Tusaale kale, timeline kaga maqan yahay, window intaa soo galo meelaha waxaa ka raadinaa timeline, meelaha noo soo galo waxaa ka raadinaa waxaa loo yaqaana timeline oo kale naga maqan, timeline oo kale soo furina hadduu naga maqan yahay waaye. Hadduusan naga maqnayn ama wax naga maqan aan aqooninba, waxaa san bal dhihi karnaa window intaa galno waxaa dooranayna workspace. Window inaan galno waxaa taabanaa workspace, kadibna waxaa taabanaa reset oo kale dheesaya. Resetka waa wax kaa maqan oo dhan markaadan aqoonin. Okay, laakiin shaashada saxda ah ee hadda default inoo dooran waa shaashadan loo yaqaan default screenka, ayadaasa inta badan isticmaali kartaa. Okay, haddaan kusoo laabano marka qaybta hoose resetka wuxuu naga saacidi doonaa shaashadan haddii wax ka qaldan yihiin automatic inuu set up gareeyo oo sida saxda ah oo u fadhiisiyo noo suurtagelina. Marka inta badan application markaa gudaha usoo geshid, shaashadan way isbedeli doontaa, way badan kartaa, wayna yaraan kartaa. Waxaa laga rabaa bis inaad fahmi kartid qaabka lala tacaamulaa. Intaas waxaan ku ekaanaa qaybta koowaad ee loo yaqaano workspace-ka. Qaybta labaad haddii aan u gudubno marka, waa inaan applicationkeena activation ku sameyno. Activation just wuxuu noqonaya yani in shaashadahan hadda way dansan yihiin ayaga dhan in activation ku sameyno. Waxaa kaloo aan diyaarsanaa waxa aragnaa soo saarna cabirkiisa oo kale. Waxaan adeegsanaa marka waxaa loo yaqaano composition. Compositionka wuxuu la mid yahay Premiere Pro qofkiisa oo isticmaalay sequencing oo kale la mid yahay. So sequence wuxuu ah in muuqaalkaa soo saaraysa tayadiisa oo kale aad soo go'aamisid, cabirkiisna soo qabsatid. Kana si lamid ah waaye, muuqaalka ama daatada aan soo saarayn cabirkiisa waa inaan soo go'aaminaa. TikTok haddii loo sameynayo, haddii full HD uu yahay, waa inaan go'aaminaa. Marka waxaa isticmaalnaa qaybtan loo yaqaano new composition. Laba qaybood oo marka haddaa fiiriso composition shaashada noo saaran, composition loo yaqaan new composition iyo composition la dhahayo new composition from footage. New composition from footage waxaa laga wadaa yani muuqaalka aad soo gelinaysa in cabirka laga qaato oo kale. Tusaale kale, composition ma sameynaysid, laakiin waxaa sameynaysaa shaashadaas si ay u activate gareyso muuqaal soo gelinaya. So muuqaalka markaa soo gelisid, muuqaalkaas cabirkiisa aa shaashada lagu base gareyna. Laakiin markaan new composition taabano, anaga cabirka sidaa rabno iyo cabira ognaa aa soo sameysana. Marka inta badan ha taaban qaybtan new composition from footage-ka, waxaa select gareysataa qaybtan loo yaqaano new composition oo kale taabo. Okay, new composition markaa taabano, soo magac inaa u bixsanaa marka hore muhiim ah. Compositionkeena waxaa u bixinaa marka main. Qaybtan waxaa select gareysanaa marka cabirka aan rabno wuxuu uu yahay. Qaybtan loo yaqaano basiga waxaan ka select gareysanaa marka cabirka aan isticmaalayno. Hadda waxaa noo dooran HD oo full HD ah, screenkeeda oo kale noo dooran. Qaybta hoose waa cabirka full HD oo leh, wuxuu ka kooban yahay width iyo height, halka kan kale oo ah horizontal iyo vertical wax lamid ah. Marka kan 1920 times 1080 kan cabirkan waxaa iska leh camera kan loo yaqaano full HD ga. Haddii 4K aad rabtid, asna cabir gaar uu leeyahay. Haddaa HD rabtid, cabir gaar uu leeyahay. Haddaa telephone rabtid, cabir gaar uu leeyahay. So marka cabiradoo dhan meeshaan waxaan ka bedeli doonaa. Qaybtan bilaawa tiga ku saaran, tiga ku saaranta waxay la micno tahay haddaad tiradan tira ka mid ah ka bedeshid in kuwa kale isbedeli doonaan. Oo tusaale kale haddaa inta ka dhiga 10, kan kale hoosena automatic isu bedeli doonaa. Marka waxaa ku qasban tahay cabirka markaa rabtid inaad si manual u kala saxdid, waa inaad tick ka qaadaa marka hore. Hadda cabiro diyaarsan oo 1080 kan maalin mid kale haddaa rabtidna, geeskan furaysaa, waxaa soo select gareysan doontaa marka cabirka saxda ah ee meesha ku keedsan oo aad aragtid inaad isticmaashid. Next, marka aan hadda waxaa rabaa HD gan inaan iska isticmaalo. Haddaa rabo inaan bedelo, marka waa inaan linkiga tick ka qaadnaa, kadibna tirada meesha ku qornaa. Tusaale kale, cabirka aan rabo hadduu yahay cabir full HD aan ahayn oo vertical oo kale, TikTok oo kale inaan samaysto, waxaa simple isticmaali karaa in tirada meesha oo kale aan bedelo bas. Okay, inta marka laga soo tago, frame rate-keena 25 aan ka dhiganaa. Qaybtan waxaa ku xigta resolution. Waxaa lahay resolution waxaa waaye yani muuqaalka aan fiirsanayn oo kale tayadiis screenka sida ku dhigaa. Yani inta badan Adobe After Effects-ga screenka marka wax loo fiirsanaa culeyskiisa badan oo computerka ku xiran tahay intaba graphic computerka uu haysto. Maadaama culeys uu yahay shaashadaada, marka inta badan marka wax laga daawanayo full ma laga dhigo. Full waxa waaye waxa inaad sida nadiif ah u aragtid oo kale waaye. Laakiin quarterka waxay wuxuu sameynaya jajab yar oo gelinaa, shucaac yar oo ku furaa, si nadiif ma arkaysid. Laakiin xal waxay u tahay.
Culeyska badnaa inuu kaa yaraado. Marka koo waxaa soo go'aamin kartaa marka shaashadaada, yani marka preview wax lu dhahaa ma zaaid la dhigaa quality shay kasta nadiif inaa u aragtid, mise waa la yareynaa oo kale wax lamid ah. Marka waxaan taabanaa full oo kale hadda iska sii dooranayna sample fullkiis oo kale noocaad. Qaybta ka hooseysa waxaan isticmaalnaa qayb loo yaqaano duration. Durationka waxaa waa marka timelinekan aan ku shaqeynayno waqti inta la eg aan ku shaqeynaa. Premiere Pro haddaan xasuusano, yani timelinekiisa wuu furan yahay, macnaha open waaye, intaa daqiiqa aragtid waxaa samayn kartaa ama inta saaca aragtid waxaa samayn kartaa. Laakiin After Effectiga markaan wax ku sameynayno waa inaan waqti go-an sheeganaa. Waxaan leenahay muuqaal rabo inaan sameeyo ama animation xayeysiin rabo inaan sameeyo, xayeysiinteedu waxay socon doontaa intaasoo daqiiqo. So waa intii daqiiqa ugu talagalay keliya waa inaan ku ekeenaa, just intaasaa ku base gareynay. Waa inaad sheegataa marka cabirka intii aad rabtid. Qaybtan durationka tegaynaa, waxaad doonaysaa marka afar qaybood haddaa fiirisid: nanosecond oo ilbiriqsi wax ka yar ah, second, daqiiqad iyo saacad. So marka meeqa daqiiqa hartaa, meeqa second hartaa, meeqa saacadood oo kale hartaa, meeshaan kasoo dooranaysaa. Hadda 50 second ii dooran snf waay. Qaybta hoose background color inaan u sameyn karo compositionkeena. Okay, inta badan sequencega black background oo ah, laakiin background color aad siisan kartaa. Tusaale kale aan siino colorkan hadda inta badan brandigeena aan ku shaqeeyo, colorkaas cagaarka oo kale dooranayna. Waxaa leenahay background inoo samee oo colorkiisna cagaar yahay. Hadda waxaa sad upgareynay compositionkeena. Ugu dambeyn waxaan dhihnaa markaas okay, next. Screenkeena active oo noqon doonaa. Qaybta project panelka haddaa fiiriso, waxaan soo gali doonaa sequence. Madaxa koran waxaan dhahnay sequence waa waxaa soo gelisa project panelka informationka ahayd inaa ka heshid madaxa saga aqrinay. Hadda hoos waxaa ii yaala file ay ku qoran tahay main, waa composition cabirkiisa oo sheega, frame ratekiisa oo sheega, inta second oo socon oo sheega. Hadhow kada sawir ama muuqaalka haystana qaabkaas u shaqeyn doonaa. Almuhim, okay, weyga labaad ee aan ku sameyn karsid compositionkan waa inaan Control N dhahnaa, new composition oo kale isla meeshiona keenaa. Compositionkan tusaalehaan oo kale waxaan u bixinaa TikTok oo kale aan u bixino. Cabirkaa bedelina, waxaa ka dhigataa 1080 times 1920. Ugu dambeyn oo kale dhahno cabir waxaa noo soo baxay asina dheer, composition dheer noo soo bixi doono. Stepka saddexaad aan ku sameyn karno waxaa waaye in qaybtan hoose aan tagno, calaamadan hoose ee compositionka lagu gartaa, keligaa siinina. Keligaa siina, next meeshaan noo keenaa. Tusaale oo kale square oo kale aan u bixinina. Waxaa leenahay square, cabirkan oo kale bedel, waxaa ka dhigataa 1080 times 1080 oo kale aan ka dhigano. Next waxaa leenahay okay, cabirka labaad asin saasa ku bedelaa. Stepka afraad waxaa ku sameyn karta composition cusub waxaa waaye in aan tagno meesha kore, new composition ama composition menuska ka taganaa, kadibna new composition oo kale dhigi kartaa. Stepka ugu dambeeyo, meeshan project panelkeeda meel banaan inaan right click dhahno, kadibna aan doorano new composition oo kale taabano. Marka dhowr step aa mari kartaa si composition aa u create gareysid. So marka stepka kugu fudud aa isleedahay kaasa markasta isticmaali kartaa, adeegso hadba kooya. Markaas intaas waxaan ku bixinaa marka sidee composition loo sameeya. Stepka labaad waxaa ku xijinaa qaabka xogta loo soo gelinayo muuqaalada, sawirada, codadka, wax lamid ah, qaabka soo gashan lahayn. Waxaan tegaynaa markaan rabno inaan xog soo gelino file menu oo kala tegaynaa. Next waxaan isticmaalinaa marka import ama Control I waa isticmaali kartaa. Okay, file aad tegaynaa, import, kadibna Control I waa adeegsan kartaa. Okay, markaan dhahno qaybtaas oo kale gal, waxaan soo import garaysanaa marka xogta markaas aan rabno, haddii muuqaal tahay, haddii sawir tahay iyo intaba. Tusaalahaan oo kale waxaa rabnaa inaan sawir soo geshto, sawirkaa taabanaa. Next waxaa leenahay marka import. Mar kale waxaa noo soo gelisaa dhahaa muuqaal, click click asiinaa meel banaan. Markaan meel banaan click click siino, waxaa haddana access u leenahay inaan video ama wax soo gelin karno ka duwan wax hadda meesha noo yaala oo kale. Muuqaalkan oo kale soo gelin assemble, waxaa taabanaa videogan oo kale aan soo gelino, asina waxaa leenahay import. Next waxaa soo geli kartaa oo kamid ah cod oo kale waa soo gelin kartaa. So marka anything oo data ah sidaasaan kusoo xareyn karnaa. Failasha oo dhan markaa soo qaadi, marka meeshan waxaa selection ku sameyn kartaa midaa qabanaya shift oo kale qabanaa ilaa intaas oo kale hal mar soo wada geli inaan dhaha rabaa. So hal mar aa wada taabanaa ayaga dhan, shift waa soo wada gasheena. Qaybta ka hooseyso markaa face markaa soo gelinaysa applicationkan, waxaa leedahay inaad dhihi kartid xogtan aan soo gelin haddii sawir tahay waxaa usii sameysaa composition usii samee. Yani afar sawir aan inaan soo geliyo, afartan sawir hal composition usii samee oo compositionkaas dhex geli oo kale hadaa inaan dhaho, banaankaa kasoo dhigi kartaa. Daatadan qaabka loo soo gelinayo hadda composition from footage waaye, yani in loo soo geliyo qaab siday yihiin, macnaa sawir ahaan haddii yihiin sawirkooda la soo geliyo, haddii muuqaal yahay muuqaalkiisa la soo geliya. Laakiin marmar qaar waxaa dhici karta composition ahaan oo kale inuu active noogu dhigo. Waa marka Illustrator file ama Photoshop file aan soo gelin oo kale meesha markaas isbedeli doontaa. Qaybtaas ugu dambeys, meesha ugu dambeys waxaa dhihnaa markaas import, kadibna xogtii sidaas ugu shaqsabeynaa. Qaybta kale aad xog ka soo geli karto waxaa right click inaad dhahdid, kadibna import inaad dhahno, file aan dhahno, in fileka applicationkeena banaankiisa intaan tagno aan dhahno waxaan rabnaa file inaan soo qaadano. Tusaale ahaan kan oo kale inaan soo qaataa raba, waa soo jiida, After Effectiga imaanina, qaanadan oo kale kusoo furaa dhehna. Xogtii automatic waxay soo gali doontaa qaanadeena, sidaas kusoo gali doontaa. Marka intaas waa xogta qaabka loo soo gelin lahaa.
Intaas ugu gudbinaa qaybta xigta. Waxaan barnaynaa qaabka xogtan aan soo gelin oo kale loo arrange gareysto oo mid walba data folder gooni gaar loo sameysto. Waxaan tegaynaa qaybtan, waxaa select gareysta leenahay. Qaybtan hoosaa tegaynaa, kadib waxaa select gareysanaa new bin. Waxaa ku qoranaa tusaale ahaan muuqaalo oo kale aan ku qorno. Wixii muuqaal intaa ku shubaa. Marka muuqaalkan soo jiida, binkaan kor saarayna, calaamad cadaan markay noqoto ku deynaa, wuu ku jiraa kaas. Next, waxaa abuuranaa bin kale, waxaan u bixinaynaa sawiro. Okay, waxaa leenahay sawiro u bixin. Waxaa soo import garaystaa marka sawirada meeshan inta aa haysto dhan. Intaana shiftiga qabana, waa soo jiida, waxaan kor saaraa folder meeshay wada galayaan. Wixii composition aan hal folder u sameeyaa dhigi kartaa. Waxaa taabana new folder ama new bin, kadib waxaa doonayna marka composition oo kala dhan. Okay, composition iska ilaa saddex ba camal haystaa. Waa tagaynaa ayagana, waxaa dhahdaa composition oo kale select garee, jiid, waxaa kor saartaa folderkaas. Marka hadda daatada shaashada ii taalo oo yani project panelkeena oo inuu nidaamsan yahay, xogteena qaab nidaam ah aan u kala dhignay. Marka qaybta hoose haddaan imaano timelinekeena, meeshan main iyo waxaa noo yaal TikTok iyo square, waa different compositionskeena, yani different compositionskeena kala duwan waa. Haddaan marka main qaybtaan ku shaqeynaa, haddaan TikTok qaybtaan ku shaqeynaa, haddaan squarena qaybtaan ku shaqeynaa. Marka shaashad walbo aad joogtid gaarkeeda u isticmaali doontaa xogta. Marka project panelka xog kasta ma tagto. Project panelka waxaa tahay keliya yani muuqaalada, sawirada, codadka, baro yani filasha, Illustratorka, Photoshop, wax lamid ah, datas aa keena inta badan tagto. Laakiin shapeska iyo qoraalada markaa sameynayno intaba qaybta timelineka ay galaan oo yani project panelka ma aadayaan. Okay, haddaan rabo marka in tusaale ahaan oo kale shapes iyo wax lamid ah sawirno, waxaan tegaynaa madaxaas kore, qaybtaas tegaynaa. Shapeska markaad dooranaysid, left click-ga haynaysaa. Markaa haysto wax kusoo wada baxay dhammaan shapeska noocyada kala duwan. Right click haddii ay haysid, ma kusoo baxayo shapeska. Okay, mid kamid aad dooranaysaa, kadibna left click-ga qabana, waa jiidi kartaa. Marka kana jiidana, shape afarkiisu kale noo sawir leenahay. Shape markaa sawirno, automatic qaybta timeline-keena waxaa soo gali doona marka layer loo yaqaano shape layer one oo kalena soo gali doona. Marka qaybta waataa. Next, markaa kan sawirtid, asoo kan kuu select garaysan, mar labaad hasii sawirin, sababtoo ah hal shape ay isku noqonayaan oo hal layer ama hal data isku noqonayaan dhan. Waxaad samaysaa markaad inaad shape kale sawirtid, waa inaad meel banaan move toolkaaga tagtaa, meel banaan click siiso, active oo kuu noqonaa, ama V haddaad taawatid shortcutka, toos move toolku kuu geen doonaa. Waxaa kaloo select garaysana, left click taabana, waxaa dhahdaa ellipse oo kale soo qaad, shape circle oo kale noo sawir. Shape markaa sawirno, move toolkaa tegaynaa, V oo kale aad taabanaysaa, waa qaadana, meeshuu yaal oo kale qaad, meel kale geesoo kala dhigi kartaa. Okay, next waxaa kaloo soo qaadanaa shapeskan xidigta iyo polygonalka oo kale, inta badan way isbedelaan. Okay, xidigta oo kale markaa sawirno, shiftiga qabanaa, no weyn aan leenahay. Xidigta markaa saas u sawirtid, waxaa taabanaysaa falaarta keyboardka. Xidigta markaa saas u sawirtid, waxaa access u leedahay marka inaad bedeli kartid. Waxaa sameynaa marka la sawirayo aan bedelinaa. Waxaa tegaynaa meel banaan, waxaan soo qaadanaa xidigta, left click-ga qabanaa, jiid aa dhaca. Hadda sida muuqato xidig waaye, laakiin marka falaaraha keyboardka aa ka wado way isbedelaysaa oo xidig meeshay ka tahay way ka badan doontaa oo tiro ka badan ay noqon doontaa. Marka kulama tirada aan badino, waa mar walba ee falaarahaas bataan. Markaas haddaa hoos u wadidna, waa markasta ay yaraadaan. So marka xidigta qaabkaas ayadana u sawiri kartaa oo aad ka badi kartaa xidigta inta ay eed oo kale. Okay, haddaa meesha kusoo celinaya, waa inaadana mar kale sawiraa, falaarta keyboardka taabanaa, hoos oo kale awadinaa, waxaan kusoo celinaa marka shanteeda gees oo kale kusoo celinaa. Haddaa sida xidigta qaabkaas ay noqon doontaa. Marka shapeska oo dhan qaabkan u sawiri kartaa. Shapeska waxay leeyihiin sida caadiga ah wax loo yaqaano properties. Property waxaa la yani shaygan waxyaabaha dheeraadka ah oo wax laga bedeli karo oo kale uu leeyahay. Waxaan isticmaalnaa qaybtan laba xabo hal meel isku noqdeen, waa iska tiraa kaas dambe, tagana backspace oo kale leenahay. Waxaa rabaa marka colorka inaan bedeli karo. Colorska laba xabo waaye, midna fill loo yaqaano colorka gudaha, midna stroke. So stroke markaa rabtid iyo fillka, korkaasaa tegaynaa, fillka meeshan aa click siinaa, kadib waxaa leenahay shapekan hoose colorkiisa midkan ku bedel. Okay dhena, automatic shapeka colorkiisa isbedelaa. Meeshan aa furaysaa, kadibna color jaalo kale noo dhig adhaano, okay dhena. So midabkaas isku bedelaa. Marka colorkan hadda aan ku bedelay waa color loo yaqaano solid, hal color ah. Haddaa rabtid inaad different colors ka dhigtid ama laba color wax ka badana, waxaad tagaysaa meeshan ay ku qorantaa fill. Fill qoraalka markaad doortid, waxaad dhihi kartaa gradient iga dhig. So marka laba color oo ku siinaa, okay dhena, si labadii color aan bedelno. So intaa furi kartaa, waxaa leedahay qaybta koowaad colorkaas guduudka ka dhig, qaybta dambena waxaa ka dhigtaa color blue oo kale ka dhig. So shapekaaga hadda wuxuu noqonaa marka laba color oo sidaas ku noqonaa. Marka fillkaa tagaysaa, haddaa hal rabtina hal xaba solidkaasa taabanay bis, haddaa gradient rabtina gradientisa taabanay. Waxaa kaloo samayn kartaa shapekaada stroke. Meeshaan stroke furaysaa, waxaa leeyahay stroke cadaan oo kale sii. Sidoo kale size stroke hadduu yaryahay, tirada zerada badinayna, cadaankaas oo kale kubadi cadheeda. Marka shapeka stroke uu leeyahay oo cadaan ah, fill colorna uu leeyahay. Meeshaasa marka property wax laga bedelaa. Shapeka intan waa kuwa diyaarsan, yani shape ahaan oo kale u diyaarsan.
Kuwa waxaa jiri karaa adi aad sawirnayst, yani pen toolka kale inta soo qaadano waxaa dhihi karnaa waxaa noo sameysaa pen toolka waa soo qaado, waxaad draw gareysaa shape. Point aa click siinaa, shiftiga kala qabanaa, point kale click siiyaa dhahaa, shape waxaa sameynaa straight ah, point kala qabanaa, geeskaas oo kala tagay, point kala qabaa leenahay, geeskan oo kala tag, point qabo, shift click sii. So marka pointskaas click click markaa siino, shape ah sidaas ku sawirana, anaga maana u sawirana markaas. Maxaa tegaynaa pen toolka, haddana markaa tegaynaa qaab curves oo kala sameyn kartaa qalooca, click aa siinaa meeshan oo kale kala jooga left click intaa qabano, mouseka qalooc ka dhiganaa, geeskaas oo kale haddana click siinaa, hoostaan oo kale soo aadinaa, qalooc yaa leenahay, geeskaan tag, haddana waxaa ka dhigtaa qalooc ka dhig, geeskaan oo kale imaana, haddana mar kale click siinaa. So shape-kii wuxuu noqonaa shape qalooca, qaabkaasaa siina curves ku sameyn kartaa. Marka labada shape waa sidaan aan ku sameyn karnaa, inaan kuwa diyaarsan isticmaalno iyo in kuwo aanan diyaarsaneyn oo meesha iska yaal oo kale anaga aan sawiro. Okay, next waxaan kaloo baranaynaa textiga qaabka loo qoraayo ama qoraalka oo kale sidaa u qori kartid. Marka shape-ka ka dhamaano, tusaale oo kale shape-kan waxaan rabaa inaan qoraal dul saarto oo kale, waa weyneysana screenka, dhinaca ka jiidana, korkaas oo kale aan geysano. Okay, waxaan tegaynaa geeskan weli noo weynaa leenahay. Next waxaan tegaynaa textiga, qoraalka soo qaadanaa, shaashada imaanayna, tiida markaad dooratid tiida tagaysaa, kadibna waxaa imaanaynaa centerkan, click oo kale aan siino. Waxaan ku baan leenahay marka taxane After Effect oo kale dhaan. Okay, qoraalka markii aad qortid, soo asina qoraalkaaga wuxuu u baahnaan doonaa marka inaad wax ka bedeshid. Mar walba qoraal markaa qortid, waxaa iska ilaalisaa caps lock inuu kuu furan yahay. Hadduu yani caps lock markaa furtid oo qoraal waaweyn oo kale aad qortid, waxaa samayn kartaa in caps lock iska xirtid markasta. Oo tusaale ahaan hadda caps lock haddaan xirin, maxaa dhacaya? Fiiri muuqaalka aan qoraalkan haddaan rabo inaan jiido oo shaashada aan ka qarsiiyo, shaashadeeda waxaa ku dhacaya mugdi, hoosna error kusoo sheegay. Hadduu error kasoo sheegay aragtid oo sidaan ay tahay, caps lock kuu furan iska xir, waa iska xiri, kadibna waxaa kusoo baxaya qoraalkaaga. Marka qoraalkan inaan wax ka bedelaan rabaa oo aan dhahno sizekiisa wax ka bedel, farta bedel, waxaas dhan. Waxaan toos u tagaynaa marka screenkan loo yaqaano character oo kala furaynaa. Characterka waa meesha laga maamulo qoraalkeena. Waxaan bedelaynaa marka koowaad farta computerkaaga ku install garaysan, faraha midkaa rabtid oo kala doonaysa. Tusaale oo kale waxaa lenaa fartan dooro, waxaad doortaa nooceeda oo boldiga ah. Marka stylekana qaybta hoose aad dooranaysaa, bold ama caato oo kale. Waxaa kaloo bedeli kartaa midabka farta oo kale. Tusaale oo kale colorka keligaa siinaa, waxaa dhahdaa qoraalkan fillkiisa double click sii, midab waxaana siisaa oo jaalo ah. Waxaan tegaynaa qaybtan colorka oo kale, waxaa ka dhigtaa jaalo oo kale ka dhig. Qaybtan ku hooseysa waa sizeka qoraalka inaan ka bedeli karno. Tiradaasaa jiidana, waxaa leenahay tiradan weyne, qoraalkaaga sizekiisa marka wuu isbedeli doonaa. Qeybaha ka hooseysa ee eedaas oo kale ayadana waxaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano leading space. Leading space waxaa loo isticmaalaa marka space u dhexeeya lineska aan adeegsanaa. Yani lines wuxuu noqonaa tusaalaan taxanaad markaa qoro After Effect hoos haddaa soo deji, enter aa dhaho, qoraalkan hadda hoos iska gala si dhan. Haddaa rabo inaan kala bixiyo, waa inaan Control A dhahnaa, spaceka leading spaceka qabanaa, kala siki aa leenahay. So markaa kala sikino, space fiican aa helenaa, qoraalkeena wuu kala sikinaa. Qoraalkan markaa highlightka Control A haddaa dhaho, hal si guud wax u bedelina, laakiin haddii qayb qayb u highlight gareysto, qaybtan oo kale hadda highlight gareysana, colorka u bedelaa dhaha, qaybtaas waxaa ka dhigataa caddaan oo kuyaa dhahan. Next move toolka tegina, meel banaan click siina. Okay, that's it. Spacingka u dhexeeya lineska kaas oo ahaa, kan ka hooseeya waa yani character spacingka ama xarfaha inaa kala sikin haddaa rabo. Tusaalaanka tirada haddaa qabto oo aan tiradan kala siki, xaraf walba xarafka kale spacing u dhexeynaa. Marka saas ayana waxaa loo bedelaa xarfaha. Kan size waa dhan haddaa qabatid, sizeka qoraalka soo weynaana, haddaa qabat ay yaraysina, qoraalkaaga sizekiisa wuu yaraanaa. Waxaa kaloo aan adeegsan karnaa oo aan isticmaali karnaa qeyb wata hoose waa qoraalkeena inaan bold kasii dhigo, inaan capitalization oo kale u sameeyo, adoo small letter iyo aan capitalization oo kale ka dhigo iyo wax lamid ah. Intaba meesha kasoo bedel doontaa. Marka guud ahaan qoraalka waxaa u sameyn kartaa stroke haddaa u baahan tahay. Qaybta hoose stroke naga saaran, click siinana, double click siino, qoraalkii waxaa u sameysaa lena stroke, colorkiisuna uu yahay cadaan oo kale. Waxaa kaloo sameynaa marka qoraalkeena managementkiisa markaa rabnaa kasii dhamaan, stroke tegina, size stroke oo kale waxaa sii badi adheena. Marka kan, okay, tiradana qabanaa, size stroke oo qoraalka u sameyn noo sii badi aad dhigi kartaa. Tirada hadda hal xab waayo, waa soo degana, waxaa la tiradaas badi ama click intaas siino. Tirada waxaan ku qoranaa ilaa iyo 10 ama ilaa iyo waxaa geesaa dhaha sideed camal gee ama lix camal aan geeno, meel banaan click siinaa, qoraalkeena marka stroke oo yeelanaa. Marka sidaas, marka guud ahaan qaybtan characterka waxaa laga maamulaa propertieska qoraalka uu leeyahay oo dhan. Qoraalka markaa qortina xaggaasaa ka maamuli doonta guud ahaan. Marka qaybtan intaasaa ku ekeenaa taxaneyna qaybtiisa koowaad intaasaa ku ekeenaa. Waxaan ku baranay qaabka applicationka loo soo dejiyo, qaabka loo tacaamulo applicationkeena Adobe After Effectiga.
Qaabka layerska loo manage gareeyo, compositionka oo kale sida loo samaysto. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga waxaan ku barnayna, hadduu ila yiraahdo, habka loo sameeyo animationska basic oo kale, dhammaan basic transformation waxaa laisku dhaho dhan, sida scaleka, positionka, rotationka, opacityga, maskinga, intaas oo dhan isla socdoo kale hal mar qaadan doonaa. Haddii tahay channelka markii ugu horreysay aad soo booqanaysid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saartid. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaa ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.